Guddida nabadgelyada ay gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin barasaabka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay shir ka yeesheen arrimo ku saabsan dhinaca nabadgelyada iyo amniga, arrimaha siyaasadda ee xilligan taagan iyo weliba mucaaradka ku baaqay in ay mudaharaad qabtaan. Waxaanay sheegeen in aan gobolka Saaxil oo ah adhaxda ama xudunta dhaqaale ee Somaliland aan marnaba laga ogolan doonin wax mudaharaad inuu ka dhaco, iyagoo si weyn u iftiimiyey faa'iidada amnigu uu leeyahay.
Nolosha waxaa ugu qiimaha badan leh oo basharku haystaa waa deganaanshaha iyo xasiloonida weeye. Dadka reer Berbera waxay haystaan nabadgelyo iyo deganaansho. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah inaynu ka feejignaano oo iska ilaalino oo saxaro u dheer baa la iskaga kaxeeyaaye iskaga kaxayno wax kastaoo nabadgelyadeena iyo deganaanshaheena aynu dhibaato ku keeni karaa, oo ah qodobka labaad oo ah inaynu nabadgelyadeena labada gacmo isu geyno. Somaliland waxay kaga duwaneed magaalada Berberi, kagana duwan tahay in gurigaaga hortiisa inaad gaadhiga intaad kaga seexato iyadoon waashmaan ku ilaalina waaga kugu baryo isagoo badqaba. Sidaa awgeed waxaynu ognahay oo bulshada reer Berbere og yihiin inay magaaladan Berbere ay tahay wadnaha dhaqdhaqaaqa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadnaha basharku hadduu wadnuhu istaago ama wadna xanuun ku dhacana, wuxuu keenaa in dee nafta ka baxdo. Maadaama wadnihii qaranka aynu nahay oo dekadii ugu weyneed ee qaranka lahaa ay ku taalo, oo shidaalka haamihii ugu waaweynaa ee qaranka lahaa ay ku yaalaan, oo hantidii ugu badnayd ee reer Somaliland ay lahayd ay ku taalo Berbera, waxaanu ka digaynaa mid 10 sannadood kaa maqnaa ama 5 sannadood Berbere iskaga tegay oo ka hayaamay inuu intuu kuu yimaado inuu ka abaabulo mudaharaad iyo qaylo iyo buuq aanay Berbere qaadi karin. Waxaan ku koobayaa, kusoo ururinayaa, cid kasta oo magaaladan timaada oo horumar iyo nabad iyo mustaqbal u wadana waanu soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo aanu ka aragno inay waxyeelo ku tahay nolosha dadka reer Berbera oo aan la duruuf ahayn oo aan la dareen ahayn oo mar walba danihiisa gaarka iyo danihiisa shaksi u yimaada siduu magaalada wax uga xumeeyo, siduu sharcigu dhigayo, waxaan ka qaban doonaa gacan biraan ku qaban doonaa. Waa waajibaad qaran weeyaan. Waxa qaranka dowladda loo dhistay wixii loo taag waayeen tallaabo laga qaado. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku foogan oo ka soo qaylinaysa gobollada kale una soo socotay magaalada Berbera inaan halkan waxba kaga soo horreynin. Halkan waxaa kaaga soo horeeya magaalo qurux badan oo aan kala soocnayn oo isku mida oo meel u wada jeeda oo degan. Waxaan shacabka reer Berbera ugu baaqayaa, waxaynu nahay sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii qarankanu lahaa. Waxaynu kaga duwannahay magaalooyinka kale. Magac dil iyo magac xumaan toona uga iman mayso magaalooyin kale hadday ka timaado, laakiin halkan wixii ka yimaada magac xun bay qaranka ku tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, shacbigu wanaagsan ee reer Berbera ha u diyaar garoobaan siday u ilaashan lahayn nabadgelyadooda. Cid kastoo inoo timaado walaalaheena, marka hore waxaan leenahay naga daa dhibta. Hadduu dhibta naga daa waayna, dee waajibaadkii qaran aan lahayn ayaanu gudanaynaa insha Allahu.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Berberow, nabadgelyadeena aynu ilaashanno, aynu iska kaashanno, aynu dhinac uga soo wada jeedno. Mudaharaad wax danahoo inoogu jiraa ma jiro. Mudaharaad aan salmi ahayn iminka, mudaharaad salmiyana waa la leeyahay, waana la hanjabayaa, meeshana ma taalo. Qof haddaba intuu gobol kale ka soo qayliyo yidhaaha reer Berberow diyaargarooba, waxaan leeyahay dhegaha ha u furina. Nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, magaaladeenna iyo horumarkeenna aynu ka shaqaysanno. Farintaan u dirayaa waa taa. Halkan iminka waxaa fadhiya dhammaan guddidii nabadgelyada oon isku dhannahay. Ciidamadu waxay u diyaar yihiin cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada Inay gacan adag wax kaga qabtaan. Ciidamada booliisku waa dadweynaha saaxiibkood, waxay u shaqeeyaan waa bulshadooday u shaqeeyaan, bulshada aad bay ugu dhow yihiin. Waxa weeyaan marka ay cidi ka hor timaado nabadgelyada, iyaguna way ka hor imanayaan, ha ogaadaan. Waxa weyaan qofka waxay amar ku qabaan booliisku, waxay amar ku qabaan ciidamadu, waxay amar ku qabaan inay waajibkooda shaqo gutaan. Waajibkooda shaqo iyagoo gudanaya cidna ku gafi maayaan, cidna waxaan qaban ula iman maayaan, laakiin waxay gudanayaan waa shaqadooda ay leeyihiin. Shaqadooda ay leeyihiinna qofku markuu ilaashanayo cidna kuma gafo, cidna kama hor yimaado. Dadweynuhu ha ilaashadaan nabadgelyada, ta waddanka ha ilaaliyaan, ta magaalanimo aynu ilaashano, ciidamadeenna booliiska aynu la shaqayno, madaxdeenna aynu la shaqayno, aynu dhinac uga soo wada jeedno wax kasta oo liddi ku ah qarannimadeenna.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.